Qasriga looga aramiyo boqortooyada Ingiriiska ayaa Isniintii shalay ahayd ku dhawaaqay in boqorka boqortooyada midowday ee Ingiriiska ee Boqor Charles laga helay nooc ka mid ah cudurka kansarka. War ka soo baxay qasriga boqortooyada ayaa lagu sheegay in Boqor Charles uu hakin doono howlihii uu hayay shacabka si loo daaweeyo. Charles oo 75 jir ah ayaa loo boqoray boqortooyada bishii Sebteembar ee sanadkii 2022-kii kadib geeridii hooyadii. War ka soo baxay boqortooyada Ingiriiska ayaa sidoo kale lagu sheegay in Charles uu bilaabay inuu qaato daawooyin dhowr ah oo loogu talagalay in lagula tacaalo kansarka laga helay, islamarkaana uu rajeeyay inuu dib ugu soo laabto shaqadii uu hayay dadweynaha sida ugu dhaqsaha badan. Soo ifbixidda kansarka ee Boqor Charles ayaa timid kadib 3 habeen uu bishii hore ku jiray cisbitaal, halkaas uu ku maray qaliin looga daaweynayay qanjirka. Hogaamiyaasha Australia iyo Kanada oo ka mid ah dalalka hoos yimaada taliska Boqor Charles ayaa u rajeeyay caafimaad, halka madaxweynaha Maraykanka uu sheegay inuu ka welwelsan yahay warka ka soo yeedhay boqorka, islamarkaana uu qorsheyn inuu teleefonka kula hadlo. Abubakar Diqlixe, wararka Horn Cable TV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.